Ah inaan waxaan sheegaya been iga ahayn oo caruurteeda iga maqan yihiin.
Carruurta maahane, waxa aad sheegaysaa la rabaa oo xogta aad ka sheegaysa nin qof baad eedayn doontaa, soo ma?
Haa.
Carruurta inay maqan yihiin waa ognahay annaga, waa taas, waa cadda. Laakiin ninka qofka waxaad dad baa wax ka sheegi doontaa, wax waxyaabaha aad noo sheegaysa xogta ma Ilaah baa kugu ogan run yihiin?
Waxyaabaha siday u dhaceen aan u sheegaya, haa, sidaa uu ogahay.
Marka Ilaah baa kugu ogay inaadan xog wax been noo sheegayn, qof aad xumayhin, wax kasta aad runta nooga sheegaysid.
Haa.
Waaya, soco, bilow qisadaada, duuba hala duubo.
Daahir, ani maxaa la dhahay, ilmahayga saddex wiilaan dhalay aa layga qaatay.
Horta adigu yaa tahay? Adigo qolabaad tahay?
Ani waxaa ahay Baadi Cadde.
Baadacadee ka tahay?
Samaroob.
Yaa kuu reebtiya?
Subeer, Subeer, isku Baadi Caddaha.
Hadda xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Meeqa carruuraa dhashay?
Afar.
Ma lagu qabaa mise garoobaa tahay?
May, garoobaa ahay.
Xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Waaya, yaad ka dacwoonaysaa? Maxaad ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaya ninkii ilmaha iga dhalay.
Muxuu kugu magaciis ninkaas?
Ilyaasaa la dhahaa.
Ilyaas ayaa la dhahaa.
Ilyaas Aadan.
Yuu yahay? Waa qabiilkii?
Asagana waa Baadi Cadde.
Yuu ka yahay Baadacadde?
Maamiye.
Muxuu kugu sameeyey ood uga dacwoonay?
Wuxuu igu sameeyey ilmaha markii kiiska ilmaha lagu jirina mii caawin jirin. Ee maxaa la dhahay, marka maxkamadda aan leenahayna mii raaco, dhibaato badan uu igu sameeyey.
Wuu hadda ka hor waxaa maqlay xog ku saabsan inaad ku eedeysay inuu ilmaha lagaa qaato see ka dambeeyey. Waxaasi ma iska malaqi qiyaasa mise wax runa haysaa?
Maya walaa, ani meesha lagu qoray warqadda ma joogin, laakiin shaki badan wuxuu iga hayaa sababta markii kiiska ilmaha lasoo galay iyo wuxuu igu cagajuglayn jiray iyo waxa warqadda ku qoran inay isleeyihiin.
Loo gudbin in ilmaha lagaa qaato maxaa sababay? Runta ka sheeg.
Ilmaha inaa layga qaato waxaa sababay, ani maxaa la dhahayay, wadanka Denmark qofka markuu cusub yahay waxaa la geeyaa tuulo. Tuuladiyaa 3 sano deganaa, hal cunugaan wata Itaaliya kala imaaday oo 9 bilood jiray. Kadib waxyar markaa joogay, 2013-kii bishii saddexaad 22-keedii aa lee ogolaaday sharciga magangelyo ah. Interviewgaygana qiimeyntii laygu suubiyey magangelyaa lee ogolaaday, laakiin shuruudaa laygu siiyey oo waxaa lee dhahay 4ta sanoo soo socoto madaxweynaha hadda heesta hadduu uu sii heesto ee maxaa la dhahay waa laabane. Marka ana abiil waa la ogolaa, laakiin maadaama luuqad fahmaynin ma qaadan abiil. 4tii sano intay ii dhammaanin tuuladii lay dejiyey 3dii sanaan deganaa aa kasoo guuray. Cunug labaadaan dhalay anoo umul ah. Waxaa soo degay magaalada caasimadii saddexaad oo la dhaho Odense, Denmark. 11 bil anoo degan aa horta in marka intaanan soo guurin aa asaga waxaa u suubiyey family samfon, waxa la dhaho isku wareejinta familiga, in odagayga laysoo wareejiyo.
Waaya.
Kadib asoo kiiskii u socdo aa beebi noo dhashtay. Asoo bil dhalan aan gurigaan xariistay, meel center oo Somali community u badan tahay guri ka helay, Odense la dhahay. Waa soo guri meesha anoo degan aa maxaa la dhahayay oo markaan soo dego baxay Itaaliya oo aaday. Kadib immigrationka waxay usoo direen warqado. Denmark qofka markuu sharci wadan kala wato oo sharciga yar oo wato oo deganeen oo maxaa la isku soo wareejin oo u joogo, markasta waxaa la iska rabaa in qayso udqaysa wax la dhaho. In qaysa waxaa la dhahaa soo gelitaanka udqaysa, in qaysa soo gelitaanka udqaysana bixitaanka inuu 3 biloodkiiba suubiyo. Immigrationkan warqaday usoo direen inay wareystaanay rabeen. Soo asagana Itaaliya kusoo noqday. Waxaan dhahay mataqaanaa soo laabo, wuu iga diiday. Kadib ani dacwadii dib waxaan dhahay odigayga wuxuu bartaa maxaa la dhahay leesan ee dib ugu dhig oo gaariga dibna ugu dhigin. Ayaga way ganjalaareeyeen, ma fahamti?
Haye.
Soo markay xireen asaga wuu soo noqday. Markuu soo noqday beebigii saddexaad aa uurkiisii hore ka qaaday. Wuu joogay, wuxuu dhahay maxaa la dhahay, maalin anoo iska joogo oo beebigii oo saddexaad uurkiisa 3 bil camal ah oo wuxuu i dhahay kaalay, ani maalin kasta inaan baxo Oo maxaa la dhahay oo imaado oo ilmo kaa dhalo oo soo noqdo, xayawaan maa ii malayso oo i dhahay. Maxaa dhacaan ku dhahay? Sharcigii lee oo wadankan aa ii xareysay adaa iga xirtou dhahay. Ani makaa xirnaan ku dhahay, dib ha loogu dhigaan dhahay. Warqadihii waa qaadou dhahay, meesha commentigaan kusoo akhristay oo ani maxay igu sheegi weyse markaa qaadaysay? No, waa qaadou dhahay, waana soo akhristay inaa adi xirtaana ku qoran. Soo markasta ninkan markuu soo laabtay oo uurka saddexaad qaadayay, maqaayad Soomaali aan geeyey oo wiil Dhulbaanto uu leeyahay oo centerka ku taalaan dhahay. Odagayga inta inuu ila joogaa rabaa, maadaama hadda aan maxaa la dhahay ilmihii soo bateene, shaqo iisii. Wiilka anaa u geeyey, wuu shaqaysanayay. Markaasuu maxaa la maalin kasta uu ii caga jugleynaa, wuxuu dhahaa, dhegeyso, maxaa la ilmahan haddii ay ogaa lahaayeen gaalada in lacagtooda Soomaaliya loo diro, maxaa la dhahay waa lagaa qaadi lahaay. Ilmaha cunto laguma qasbo, sooma ogid? Ilmaha xornimaa la siiyaa. Wixii oo idhahayay mataqaanaa maxaa la dhaqaalahaaga in Afrika loo diro. Ani waxaan ku dhahay dhaqaala Afrika u diro, adi ma ibiishahaan ku dhahay. Dowladan oo Ilaahay iga soo qaado oo ibiisho waa shaqaysataa, lacag ma isiisaa? Maya. Ilmahan saa u korsanaya, adi maxaa kaa galma? Ilmahaygaa baahi ka muuqataa? Maya. Maalin kasta oo ila dagaali jiray. Soo saa u joogay, maalintii dambe warqadaa iisoo dhacday oo maxaa la warqad ma iisoo dhicina. Anoo meel center jooga ah waxaa isoo wacay nin turjubaana toolka ah. Wuxuu dhahay, "Heble hebel miya ahaa? Qolooyinka caruurta ku rabeen." Waa naxay. Maxay iga rabeen? Ma naqaana, laakiin intee joogtaa? Ani maxaan ku dhahay, meel centerkaa joogaay, 40 daqiiqa baska soo socdaa soo raaca isug. Waxa u socday dhan waa kasoo tegay, waa naxay. Markaa sii socday waa wacay, asagoo as dagaalsanayn xaafadda wuu ka tegay, meel kale uu saaxan jiray. Waxaa ku dhahay kuwa ilmaha ay soo waceen, aan ku dhahay, "Iga sii hormar, xaafadeena deriskooday degan yihiin, meeshaasay degan yihiin oo heblaayo degan tahay, gabar oo habriirtiis ah, meeshaasay degan yihiin, tag." Na ani wuxuu dhahay xali meelaan jiiftay, gurigaaga maan jiifto dhahay markaa isoo wacaysid. War waxaa meesha aragta jiifa ilmahaagaa laga hadla, ani keligay ma tagaaye, Suhee baan wadaay, cunug yaraan gaari ku riixooyaay, Cabdiraxmaan keli iskuulku jiraay nagey. Wuxuu dhahay ma u socdo. Shibaan ka dhahay, keligeeyaa tagay. Intaa sii socdaa wacayaa, keligeeyaa tagay. Waxaa la dhahay fariiso, maxaa la dhahay qofaa ka shakisan tahay maa jiro? Waxaana soo gaartay warqad. Mayaan ku dhahay. Waxay dhaheen warqadan waxaa ku qoran hooyada degan adreeska ciwaanka, ani waa magaceyga mogtahay, maxaa la dhahay aa u walwalsanahay wiilkeeda yar oo labada sano jiro gurigay ku xirtaa, kan kale markay iskuulka geynayso. Wiilka maxaa la uurkii saddexaadna way leedahay, caafimaadkeedana okay ma ahan, mataqaanaa dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ilmahana waxay u xirtaa dharka summerka, dharka winterka ma u xirto. Ilmahana waxay cunto ka siisay skraldespandka, waxaa la lahaa skraldespand, meelaha qashinka lagu shubaa luuqadan skraldespandka ee cunto ka siisaa oo Vollsmose centerka ku yaala. Centerkan asagaa ka shaqeeya, meesha maqaayada ku taala waaye. Meel lagu shubay leedahay, meel laga bixiya ma lahan. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaasna ilmahaygana cunto ma siiyo oo wasaq ah, gurina wiilkayga kuma xirin. Ma taqaannaa waa kaasaa. Waxaa xitaa waxaa raacsaneed caafimaadkeeda okay maaha, way xanuunsan tahay, maskaxiyana uu xanuunsan tahay hooyada. Maxaa la dhahay dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ninkayga ma joogee dhahdaa, laakiin ninkayga wadanka ma deganee dhahdaa, laakiin ninkeeda wadanka wuu joogaa, nin kalena iskuulka oo ilmaha geeyaa. Soo markasta aa isku dhacnana ninkan muxuu dhihi jiray wiilkayga yar oo dhexda ku jiro oo maxaa la dhahay wiilka la dhahay guriga waa lagu xiray oo maxaa la dhahay hadda saddexda wiil oo maqan midka dhexda ku jiro. Markasta wuxuu dhihi jiray nin oo xawaalad oo aan lacagta ka dirsada Soomaali ah aabahey iyo lacag ugu diri jiray oo wuxuu dhahaa cunugan horta ninkaasoo wejigiisa uu eg yahay cunuganeeta, ani waa caddaa, adi waa caddahay, sababtoo cunugan ninkaas ugu egyahay ma ii sheegi kartaa? Warniyaho cunugan adaa dhashee. Markastuu ii hanjabi jiray. Ani marka waxaas dhan inuu ani igu xumeeyo, inuu aniga mataqaanaa i dhibaateeyo le u fahmi jiray, laakiin inuu i dacweynayo iyo waxaas ma u malaynaynin. Ani hadda wax cadeenna uma haayo, laakiin naagihii markay weydiiyeen waxa aa sheegaysiin dhan wax ka jira malahan ku dhahay, laakiin ma dhihin qofaa ka shakisanahay iyo ninkayga ii hanjabo, waxaas ma dhihin. Sababtoo ah aniga Soomaali ana xitaa hadduu asaga ani ma ogeen moogtaa waqtigaas inuu isaga suubiyey, laakiin waa ugu shakiyey markii dambe. Waxaan dhahay qofaan ka shakisanaa mare. Gurigay nagu soo booqdeen, kiiskii wuu socday. Waxaa lahay efter 3 måneder afslutningaan suubinaynaa. 3 måneder, 3 bil kadib markay kiiskan socdo aan kugu weyno wax caddeyn oo bevis ah oo inaa ilmaha guriga ku xirta, qashin siisay, aa gaajo ku dishay, haddaan weyno ee maxaa la waa la xir. Kadibna waxaa laygu dhahay wadanka waa inaa ka baxdaa.
February 2deeda haddaa wadanka ka bixi weysid, saddex choice aa leedahay: ama waxaa suubisaa, waxaa qaadataa lacagta economic qayso oo adiga qof oo mataqaana seel iskaga baxday oo ayada isdabarti noqo oo lacagta dalbatay, ama abukaad qabso oo ka dacwow haddaadan ku faraxsaneen in wadankaaga lagu celiyo, maadaama Muqdisho aa ka imaada, Muqdisho nabadaa ka jirta caasimadda. Haddii aa labadaas suubin waysid, tan saddexaadoo aan suubinayno waxaabaa in February 2deeda guriga kuugu imaano, anigaana ku wadeyno. Waa qeybta oo booliiska dharka cad. Qof dembi galana ma ihi. Soo qofkii oo intaas suubin waayo, xaq waxay u leeyihiin inay geeyaan meesha dadka la celinaya, dadka sharciyada laga ceshtay. Soo ani markii intaas ma suubina, waxaa suubiyey appeal aan qaatay, sababto ani kiisa igu socdo, ma bixi karo, moogtahay? Soo lacagta oo economic qaysana ma dalban karo. Markaan dalbaday, maxaa la dhahayay, appealkii oo socdo, maxaa la dhahay, kiiska way xireen, naagihii way xiri waayeen. 3dii bil inay xiraan way diideen. 3dii bil markay dhammaataa waxaan dhahay, maxaa la dhahay, maxaa ani wax caddeyn maa igu haysin ilmahayga? Horta koo markay guriga balana ii qabteen, guriga igu imaadeen, mogtahay? 3dii bil intaan lii qabanin waxay dhaheen noo saxiix dhakhtarkaaga iyo iskoolka. Wixii dhan waa u saxiixay, way qaateen warqadihii. Dhakhtarka wuxuu dhahay hooyadan ilmeheeda way caafimaad qaba, uurka beebiga caloosha ku jiro, iskaanka oo qolka biilada la dhaha oo dhabarka laga saara naagta 3dii bil 12 week way martay, ilmaha way caafimaad qabaan, qashin weligood calooshooda wax ma ka arkin. Dhakhtarkeena wuu soo xii, iskuulkan waxba nagama sheegin. Kaliya waxay dhaheen Cabdi sabuurada ma fiiriyo, woo kastoo hana shiniyaad shiniyaad waxaa lagu dhahaa waa wuu xishood badan yahay, soo problema guriga ka haysta. Waa markii warqadaha oo ay heleen kiiska oo loo diray ee isku oo aan saxiixay kadib. Kiiska markuu 3dii bil uu dhammaan waayey, aan dhahay maxaa dhacay, kiiska wuu xirmi waayey? Waxay igu dhahday may, kiiska wuu soconayaa, waa inaa mataqaanaa saddex qof oo guriga cunto kuu kariso aan kuu soo diro. Ani marka dadka markaa la sheekaystay, anoo waxba dhibaato qabin, ilmahayga heesan karo, aabbihii la dhahnay wuu joogaa, ee maxaa la dhahay, wuu hadduu imaaday aan dhahnay, maadaama wadanka oo asoo maqan ee ogaayeen tuugnimo ku joogay, haddii oo qof kale inta lee keeno oo ay caawiyaan ee rabaan. Ani waa iska baqay, ma fahamte? Waa carari, Jarmalkaan tegay, Jarmalka ay soo celiyeen, ma fahante? Sidii aa ilmihii layga qaaday. Maxkamad kasta oo aan taga asaga ma joogo, looyarna wuu leeyahay. Soo marka warqadahaasna inuu asaga qoray weeba caddahay, sababtoo hadduu aabbo ilmihiisa ee qadar ku dhacday oo hooyada ee maxaa la dhahayay kheyr mas-uul laga dhigay ama mas-uuliyaddii laga qaaday, ilmihiisa u dacwooday ahayd. Inkastoo aan mas-uuliyadda layga qaadin, inta ilmaha la haystana aan mas-uuliyadda aabbanimada siiyey. Maxaa la dhahay, dhowr mar waa isku dhacdhacnay. Ani marka waxaa laga geeyey, markii ilmihii laga qaaday, maxaa laga geeyey meesha oo mataqaanaa oo dadka la celinayo. Markii meesha dadka la celinayo laga geeyey, waa ku jiray cabaar. Markaan ku jiray, adi sanad camal markaan ku jiray, ilmihii booqashadii 3dii bil hal maraan booqan jiray. Waxaa lay dhahay, maxaa la dhahayay, 3dii bil hal mar aa booqanaya way ii bedeleen, sanadka hal mar ay iga dhigeen. Soo wadankane flutning noonka qolada la dhaha immigrationka, kuwa ka soreeya Red Crosska, kuwa kasii sareeya, maxkamaddii ugu dambeysay aa isoo diiday. Marka dadka meeshii igula jirayna laba qof aa la qaaday oo ayaga ani camal sharciga laga ceshtay. Ani marka waa baqay, waa soo baxay, Itaaliya imaaday, sharcigaygaa cusboonaysiistay, waa baxay. Waxaa ugu tagay, maxaa la dhahay, Denmarkaan tagay, ilmahaygaan booqanayay. Odagayga markaas waa isqabnay. Waxaan dhahay maadaama inta aan ku jiray, maxaa la dhahayay, maadaama inta aan ku jiray meesha celiskana aa biil isiin jirin, aa meelna intaa igu balamisa nin iyo naag isqabaan aa isku imaanaynin, markaa Itaaliya tagana aa biil iisoo diraynin, intaa maqnaayna ilmaha aadan booqanin, madaxayga isii. Wuu diiday. Markuu diido, hooyaday annaga waa heshiinay, hooyaday aan dhex gashay. Guriguu deganaa, wuu shaqaysanaya meel timo jaro ah oo isla meeshii ku taalo. Gurigayaa ugu tagay. Markaa ugu tagay wuxuu dhahay xabiibti miya, uur inaa qaadid maraba, is ilaali, daawo isticmaal. Anna waxaan ku dhahay indhahaaga aan u jeedo ilmo inaa ii soo celiso waa diidda, aa ila duubnaatid, inaa Itaaliya iskula noqono oo xagga ilmaheen ugu dacwoonana waa diiday. Ani marka hadda uur iga celinaysid, halkaas saaxo, meeshaanaan saaxana, martiyaan ku ahay, waana i qabtaa, ajnabi kaami ihi. Wuxuu dhahay maya. Markii dambe Gabadheeda gabadhaan hadda heestaa uurkeedan qaaday. Markaan uurki qaaday waa isku dhacdhacnay. Adiga habeeno oo woo baxaya maanta soo 6 saac shaquu aadi, 11 saac oo imaanaya 3 habeen weegi. Ani marka waxaan ku dhahay, waayo oo saddex habeenkii intaasaa maqan tahay? Markaasoo wuxuu dhahay, shaqo iguma lihid. Habeena albaabka furaha intaan ka reebtaan ku dhageystay. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa lahay, kaama furaayo. Maxaa dhaco igu dhahay. Markii dambe furoo kale oo watay, jag jag waa isku soo furay. Subaxi waa isku dhacnay. Wuxuu dhahay, gurigan waa ka tegay. Ma tegayaan ku dhahay, waa iraaci. Ani naag uur lahaan ahay. Uurka goormaa qaado igu dhahay. Itaaliya aa ka imaatee, 3-4 wiigaa joogtaay, uurka ma layska qaadaa u dhawaaba kaa ilaalinaya. Sababta uur u qaadi maxay tahay? Markaasuu wuxuu wacay gabar Sahro Bocor la dhaho oo ina adeertiisa oo ani ina adeertay ah oo labadeenaba noo dhexeyso, laakiin isaga iska kay xigaan oo ani aan isku fiicannahay uu wacay. Bes markaa isku dhacdhaceyna xitaa marar badan oo waxaa jirta guriga oo iga saarayay, ayadaan wacaayo oo dhexdhexaadinaysay oo dhehes, gabadha ma saari kartid. Gabadhii markuu waco wuxuu dhahay, hal dalqaday iigu furan tahay. Gabadhii horteeda uu igu furay. Waa soo baxay Copenhagen, saaxiibadeeya uu imaaday. Saaxiibadey, gabar saaxiibtay ah oo maxaa lahay, markay ilmaha kooleyga qaadaya la joogi jira aa uu imaaday gurigeeda noo joog heshiineynaa, laakiin maxaa lahay, isbitaalka intaa tagtid cunugan isku soo xaaq. Maxaa dhacay? No, maxaa lahay.